Ka hormarin doonaa haddii Allaha awoodda li ogolaado hawshii xildhibaanka cusub Faysal Cumar, insha Allah baynu ka hormarin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddidii arrimaha golaha oo documentiga gacanta ku hayay, insha Allahu kadibna ay warbixin inaga siiyaan documentiga mudanaha cusub inuu documentigii loo baahnaa yahay ama dhammaystiran yahay. Kadibna mudanaha insha Allahu markaa uu sidaa aynu ku aqbalo laguna dhaariyo haddii Alla yidhaahda, uu kana mid noqdo golaha wakiilada isagoo bedelaya xildhibaan hore Mahad Maxamed Warsame. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, howlwadanada golaha wakiilada, garsoorka, bahda saxaafadda, xildhibaanka cusub, dhammaan cid kastoo fadhida meeshan waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanay guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno sidii shalay laga akhriyey halkan. Mahad Maxamed Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa istiqaalad keenay uu kaga baxayo golaha wakiilada Puntland. Istiqaaladiina shalay baa golahu aqbalay sidii ay qabaan dastuurka iyo xeer hoosaadka baynu u marnay. Marka annaga guddigayga arrimaha golaha waxaan soo jeedinaynaa markii aanu arrintan si rasmi ah inaan usii xaqiijinno ogaano, marka habraacii aanu qornay baan soo jeedinaynaa si goluhu ku ogaado inaan arrintan soo xaqiijinnay, cid kastoo saameyn ku lahayd ama saxiix ku lahayd. Marka waxaan jecel lahay golaha inaanu akhrino habraacii ku socotaa guddoomiyaha golaha wakiilada u dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin ka mid noqosho xubinnimada golaha. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwo, guddiga anshaxa iyo arrimaha golahu oo u xilsaaran hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cusub ee ku soo biiraya golaha inay dhammaystireen habraaca sharci ee ay ku timid xubintii ka horreysay sida uu qabo qodobka 63aad dhibic faqraddiisa lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Guddigu markay arkeen codsiga istiqaalada uu golaha u soo gudbiyey Mahad Maxamed Warsame, isla markaana guddiga anshaxa iyo arrimaha goluhu hubiyeen, goluhuna aqbalay sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 62 faqraddiisa koowaad xarafkiisa ja. Guddigu markay arkeen lifaaqa afraad ee dastuurka golaha dastuurka dowladda Puntland. Guddigu markay arkeen qoraalka ku taariikhaysan 19-kii bishii tobnaad 2019 ee odayaasha beesha Cumar Cali ay beeldaajiyaha Cali Sleybaan u gudbiyeen in Faysal Cumar Maxamed uu buuxiyey xubinnimadii uu baneeyey ex xildhibaan Mahad Maxamed Warsame. Guddigu markay arkeen qoraalka ku taariikhaysan 24-kii bishan Oktoobar beeldaajiyaha Cali Sleybaan oo ah saxiixa xubintaas uu golaha wakiilada u soo gudbiyey in Faysal Cumar Maxamed uu buuxiyey kursigii xubinta golaha wakiilada ay beesha ku lahayd ee uu baneeyey Mahad Maxamed Warsame. Guddigu markay hubiyeen in Faysal Cumar Maxamed uu buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland kuna saabsan ka mid noqoshada xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan golaha u soo jeedinaynaa in Faysal Cumar Maxamed uu golaha ka hor akhriyo taarikh nololeedkiisa, kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland si uu u buuxiyo kursigii beesha Cali Suleymaan ee uu baneeyey Mahad Maxamed Warsame. Intaasaan kusoo koobaynaa muxuu ahayto habraacay qoraalka, waana mahadsantihiin. Wixii kale guddoomiyahan ku wareejinayaa inta dhamman si loo dhammaystiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga arrimaha golaha iyo guddigiisuba. Insha Allahu haddana waxaan u yeeraynaa Faysal Cumar si uu CV-giisa ka hor akriyo, insha Allah ninkuu yahayna uu isugu sheego.
Haddaan in yar CV-ga ka taabto aan soo koobo, magacaygu waa Faysal Cumar Dhegeystiil, ku dhashay degmada Isku Shuban 1985-tii. Dugsi hoose, dhexe, sare ku soo qaatay degmada Boosaaso, iskuulo kala duwan. Waxbarashadiisii heerka koowaad ku soo qaatay Rift Valley University, Diridhaba, Ethiopia. Intaa kadib waxaan ka soo shaqeeyey shirkado ganacsi oo caalami ah iyo kuwa local ah, NGO iyaguna kuwa caalamiya iyo kuwa local ah. CV-gaygu waa intaa. Intaa kadib markii beesha Cali Saleebaan, gaar ahaan beelaha Cali Saleebaan, gaar ahaan beesha Cumar Cali, uu baneeyey kursigii uu ugu matelayey golaha wakiilada dowladda Puntland Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame, ayaa beeshu waxay aniga ii igmatay oo ii wakiilatay inaan kursigaa u buuxsho. Intaa kadib waxaan rajaynayaa kursigaa iyo hawshaa maanta la igmaday oo lay wakiishay in Ilaahay xilkiisa igu asturo. Waxaan dhowrayaa oo ku shaqaynayaa Dastuurka Puntland. Waxaan la shaqaynayaa golaha wakiilada iyo guddoonkiisa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisa.
Dadka iyo dalkiisa.
Lilaahi u adeego.
Lilaahi u adeego.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay garsooruhu. Xildhibaankana waa u hambalyeynaynaa marka koowaad, marka xigana waxaan leenahay dhaarta aad dhaaratay waxa weeye waa midaad Ilaahay hortii ka dhaaratay. Insha Allahu ku ilaali aakhiradaada, ku ilaali aakhiradaada iyo adduunkaaga, insha Allahu. Marka mudanaha mar labaad baan soo dhaweyneynaa si uu yidhaahdo kelmaddii mahadcelinta, kadibna uu mudanayaasha ula fadhiisto.
Maanta Ilaah baa iska leh. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa golaha guddoonka, golaha guddoonkiisa iyo guddoonkiisa iyo golaha maxkamadda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa siday iila shaqeeyeen. Mar labaad baan ugu mahadcelinayaa golaha wakiilada dowladda Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.